Aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Soo dhoweyntiisa heer qaran baa loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntan aan soo dhoweynaynaana waxa weeyaan abaalgudkii au ku lahaa ummadda Somaliland tii laga filayey weeyi.
Gabiley ayaan kaga hortagnay madaxweynaha. Baabuurta aan la socday magaalada Gabiley ayaan kaga hortagnay madaxweynaha annaga iyo baabuur fara badan oo Boorama ka baxday annagoo ah. Markaa laba baabuur ayay ahaayeen waxay Hargeysa ka soo baxeen. Dadka reer Hargeysa ma ogeyn, laakiin gobollada galbeedku markuu soo galay waftigii madaxweynuhu ayaa mar keliya ciiddii dhaqaaqday. Dhulkiibaa wada noqday geed iyo dad. Aad bay dadku loo soo dhaweeyey halkaa ilaa Booramana. Waxaan arkaynay dad iyo dhul, baabuur iyo dad wada socdaan arkayna mar walba. Meel aan soo barnaan weynay gaadhida cagta ayay soo rogaysay. Gaadhiga madaxweynuhu uu watay iyo marwadiisina aad bay dadku ugu buuqayeen. Dadkuna waxay moodaa cadifad xoog leh inay waday oo marka madaxweynaha loo soo dhaweynay. Taa markaan dadka aan waraysano, dadka waxay idhahdeen waxaan ogeyn markii madaarka Hargeysa ee xukuumaddu madaxweyne hore la qiimo weyn loo samayn waayey ayay aan jawaab uga dhigayna bay yidhahdeen. Waxaan xoogga lagu soo dhaweynay. Iminkana madaxweynaha aqalkiisii baa lagu dejiyey, dadweynuhu xaafadihii iyo aqalkiisiiba dhinacyada ayay ka buuxaan. Ilaa iminkana sacab iyo durmaan ayay tumayaan.
Subxaan rabbika way dhantay.